Aniga xilligii oo Farmaajo idinkugu daray tacriifkayga, aniga guddigii waxaan ka tirsanaa oo la dagaalanka musuq maasuqa. Waan ogaa waxa meesha ka socdo. Guddigeena xataa waa tii markii lagu dhegdheganaa. Guddiga adeega garsoorka waxa ka dhinaaba waxay ahaydba guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ka dhinaa. Macnaha waxa loo dhisi waayey guddigaas oo maalintii isku waqtigana la dhaarin lahaa loo dhaarin waayey waxay ahayd in ay ka maqnayd maxay ahayd maxkamadda dastuurka. Waxaa kaloo ka mid ka maqnaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga hadda la dhisay xuquuqul insaanka, qofka guddoomiye ka noqdo isagana wuxuu xubin ka noqon doonaa automatically guddiga adeega garsoorka. Taas darteed ayaa wuxuu u joojiyey madaxweynaha inuu dhaariyo. Hal maalina la dhaarin lahaa. Dhaartoodii saasaa loo baajiyey iyagoo diyaara. Inti kale sagaalka xubnood toddobaa diyaar ahaa, oo badankood waxa waaye xubnahaas waxay ku imaadaan position. Positionka waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare ninka guddoomiyaha ka ah, ninka maxay ahayd xeer ilaaliyaha ah, maxay ahayd guddigan oo adeega bahashi aan dhahay guddiga xuquuqul insaanka qofka guddoomiyaha ka ah, qofka maxay ahaato isagana sidoo kale. Waxaa marka dadka positionada ku fadhiya automatic ayay xubin uga noqonayeen. Dadna waxay ahaayeen dad la keenayay oo sida bulshada rayidka laga keenayay, dadka qareenada laga keenayay. Marka inta kale waa lasoo diyaariyey, laakiin labadaasaa ka maqan, guddigii oo xuquuqul insaanka guddoomiyihiisii iyo maxay ahayd gud mahalkii maxkamadda dastuuriga guddoomiyihiisii. Labadaas darteed ayaa dib loogu dhigay guddigaas, intooda kale diyaar ahayn. Marka dabcan maxkamadda sare uunbaa hadda weli hadda dalka ugu sarreyso, cid kaloo hayna ma laha. Iyadoo hadday xalin doontana waa arkaynaa, haddii kalena waa qabnaa concernkaas. Dabcan dowladdan weli waqti waa u hartay, hadday ka gaarsiinayso waxaan ugu baaqaynaa inay ka gaarsiiso, maadaama uu madaxweynuhu hadda ee go'aan inuu doorasho la aado uu gaaray. Dabcan ma naqaan doorashooyinka inay sii socon doonaan, laakiin annaga ilaa iyo hadda doorashada lagu baaqay ee ah midda degmooyinka deegaanka diyaar baan u nahay, waana ka qayb qaadanayna. Wax kalena uma gelayno, wax kalena uma gelayno. Waxaan rabnaa inaan wadanka isbeddel ka keenno. Dabcan wadanka inuu horta bal wixii hore, systemkii hore 25-ta sano rubca qarniga lagu fadhiyey inaan bedelno, isbeddelka inaan qayb ka noqono ayaan diyaar u nahay. Aan nafteenna u huraynaa, maalkeenna u huraynaa, waqtigeenna u huraynaa. Anigu Kenya anoo deganaa ka imi, xisbigaanaan saa uga shaqaynayaa. Wuu ogyahay sanadkan dhan halkana taagana. Waa mahadsanti.